Oo mustaqbalka naagtiisa isna masaajee.
Maasha Allah. Walaahi waa walaahi nolosha wax ka taqaaniin.
Haa, istaahil.
Istaahil, sineema ma isla aadin saaxiibka? Sineema ma aadin, film isla soo daawatiin?
Walaahi saleema maana aadin walaahi.
Waa may, film inaa isla soo daawatiin waay. Xataa marka qaar guriga xataa naftirkiisa inaa qudaar inta soo diyaarsatiin, aa filin yar jawi nal gaduudan shidatiin, alaab khatar yariisa soo xiratiin, aan ku dhahay shumac daaratiin, jawi qaadatiin waa marka qaar, ma fahanti?
Shumaca daarataan.
Sax.
Nolosha dhan waxaa waaye xasuus waa waxaa hadda samaysiin biri xasuusa idiin noqonaysaa, ma fahanti?
Sax.
Mar kastana sawir ka qaata waxaa sameynaysaan, xasuusa u haysataan, fahanti? Istaahil, romantic waa tahay, laga waxba lagu sheegi maaye, naag romantic aa tahay, wax kasta fahmaysa.
Maya, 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 ani saaxiibtay waxaa jeclahay dalxiis inaa isla aadno, laakiin sharcigii baa ii xareysan. Hadduu sharcigii ii soo dhaco dalxiisaa isla aadi rabnaa, waddanaa aadi rabnaa.
Maasha Allah.
Meel yaraa tasoo noqonaynaa oo dalxiis yar. Diyaaradda isku duuduubeynaa, meel baa aadaynaa. Teeda kale gurigana dee waa ku samaysanaynaa. Maxaa la dhahayo, farxad dee maahno. Waxaan isku dayaynaa inaa ya
Istaahil, markaad dalxiiska aadiin maaragtay guri oo meel oo dabaale, hotel oo dabaale kireysta, ma fahanti? Biyaha dhexdooda quraacda xataa meesha ku dhex cunaysiino ya oo private eh, meel private oo waxaa samaysatiin labadiina bes le eh.
Wallaahi. Sax.
Adoo biyaha ku dhex jirtid, wow, honeymoon caadi ah gelaysiin.
Wallaahi le honeymoon caadi aad talaysiin miya?
Haa, sanad kasta maxaa ku xasuusataa in lagu dhaawaa moogtahay? Sanadkaas waxaa ku xasuustaa waxaasaa leedahay aan sameeyey nolosheyda.
Alla istaahilaan, waxaan ka helay fiideo maalin soo duubtay habeen, wallaahi maasha Allah, fiideo qurux badan, intaa timaha soo dhisatay, make up soo marsatay, xaajigaagu fiideo kaa duubayay, meel yaro jawi degana aa cunada ku cunayseen. Ma xasuustaa horta fiideoga, istaahilay? Waxaa xidhnay toob yaro qurux badan.
Haa.
Abo abo, wallaahi qurux istaahilay, maasha Allah fiideoga.
Haa, hoteesha
Dadkuna haa, dadkuna way idi caayayay, adiga iyo ninkaagana jawi baa qaadanayseen.
Ma kuugu jiraa?
Maalintii bay ahayd fiidiyoyada lalahaa, istaahil.
Haa. Haa.
Maasha Allah, ninku jecel baad haysataa, Ilaahay kuu daabaa.
Haa, wallaahi tintaada lasoo samaystaa, marmar meykabaa wejiga la marsadaa, cashaa la isla aadaa, kaala arag.
Nolosha lamaane la'aan waa waxaa weeyaan caajis.
Yaa.
Istaahile, istaahile. Aa idinka dhex galay istaahile, laakiin singalka indhaha ka marmarin, xoogaa ka qari waxyaabaha qaar.
Hee. Yaa.
Singalka xoogaa indhaha ha ka maaragtay uma roon dadka singalka u nax.
Wallaahi.
U naxariiso xoogaa yar. Haa.
Inaa u naxariisto waa miya?
Inaa xoogaa u naxariis, noo naxariis dadka singalka ah.
Sa adi siin tarataa miya? Yaa baaya.
Aniga singalayaasha u hadlaya hadda marka dadka singalka ah.
Hadal. Abaa hadal nootiya, adi maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaray?
Haa, aniga hadda single ahay, dadka singalka oo dhanna waa u hadlaa, ma fahamtay?
Istaahil, Qamar soo qabo, Qamar saaxiibta.
Xoogaa markaa isxanxishanaysiin oo kale iyo yaa.
Hee.
Haa, marka iskaabulada maaragtay in xoogaa
Marta hee.
iskaabulada marka xoogaa u naxariista dadkiina oo lamaanaha markaa jacaylka jilaysaan, waxyaabaha qaar private ka dhigta, mararka qaar wax yar leh na tusa ee nagu badinaa.
No, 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 private ma ka dhiganayna abaa. Waa aniba meeqa maraa qalbiga layga jebiyey markaa siintalka ahaa, dad lamaano isdhuudhuuqaayo oo isleefleefaayo oo isximbaaraayo oo meeqaan arkayo indhaha layga abiyuusaayo.
Oo Soomaali ah.
Haa, Soomaali ciil ay qabanaya, dhareerta iga soo da'aya.
Haa.
Waxaan dhahaa ilaahu nin iisaa ku jirin.
Waa aarsanaya hadda. Haa.
Yaa.
Istaahilay, lamaanaha xalay la saarneed ma xasuusataa? Labada yarara isqabay
Hee.
ee Talyaaniga joogay.
Haa.
Maasha Allah, qoyskaasna waa qoys nolosha wax ka yaqaano, markasta naagtiisu caawiya isna, maasha Allah.
Haa walaa.
Soomaalidii nolosha bay soo fahmaysaa, ma fahanta? Raggiina awal
Waana ilmo yaryar ta waran kuwaas.
Maya, ma istaahilay, way ku laag tahay, 23 baan jiraa bay mise 24 wiilkay gabadhu.
Walaa.
Maalin hore Jibra da'diisa weydiiyey, waxay dhaheen waxaan dhalanay 2000 iyo maji saasa 2001-dii labadii.
Laakiin waxa yaryaraa loo malayaa markii la arkay.
Haa, waa caato istaahile wasleegtii.
Hoos u bax waa dadkaaseeta, ma yaree.
Hoos u bax waa miya?
Ma yare aqligooda, maasha Allah, ma arkino.
Hoos u bax waa. Walaahi bilaa hoos u bax waa ma yaree.
Adigu 23 soo ma jirtid?
Haa, anigu 22 meelahaasaa jira. 22 meelahaas.
Isleegtihiin, haa.
22 sanaa jira meelahaas.
Waa isleegtihiin, istaahile.
Anigu 2004-tii baa dhashtay sooma.
Iyaguna saddexdii bay dhasheen.
Xabiibi. Xabiibi.
Istaahil, duhur waa shaawri aadaya oo isdiyaarinaya, waa ka tegaynaa.
Haa, dad baa soo qoray waqti inagama dhaco. Idinka waqti idingama dhaco miyaa? Maanta dhexbaa soo qoraysaane oo waadna daawanaysaa. Bilaa camal ma tiidin. Waqti idinkama dhaco idinka, xataa waqtigiina waa dhammaan isku bedelo. Idinkana waana daawanaysaan, waxbaa soo qoraysaan, annaguna waa saarana isku mid le. Maxaa ka sheekeynaysaa marka reer community?
Ayaga xataa hoolay ku qabsanayaan, way rabaan in la sheekeeye, beentood waa.
Waraa sorry, walaahi qolkii aad ku dhuuftay. Barfuun xaajiga ila yaabi qolkii aad ku dhuusay. Barfuun aad ku buufin waa uf dhuusay.
Wallaahi.
Walaahi bilaahi.
Alla istaahil waa qos.
Arfisay barfuun aad ku buufo qoltina daaqadii aa furan dhuusadii qoltii ay qabsatay. Uf. Dhaaf dhawaa dhuusadii way qabatay, maxaa sameeyaa?
Oh my God.
Ha saaxiibtay waxay ugu yir dhuusadeed ku qabato musqusha aad maba aadi tiri baan u dhuusaa isqabtaa.
No, no, istaahil waa la isku duldhuusa, waxaas waa normaal, ninkaagi weeye.
Yaa.
Musqusha maxaa ka doonaysaa qaali hortiisa ku dhuus.
Xabiibtii qolkay urina dhuusada hadda way urto walaahi bilaahi markii dambe barafuuna ku buufiyey.
Istaahile markaa dhuustid waa inuu dhahaa waa udgoon, ma fahamtay?
Ma yani dhuusadeeda dee ma ayaanahan anjeer Etoobiyaan iyo waxaabaa cunay moogtahay. Caloosha baa xanuunay maaqaan dhuusaa ureyni maa jirtaa baayo. Dad waxaa jira dhuusadooda aan ureyni. Miskiin. Sax.
Laakiin caloosha laga nadiifiyaa ballanta markay gaarto la wacaa.
Haye.
Ma xataa haddii aan laga nadiifin, dhegeyso walaal, nabarka markuu Ilaahay marka gabadhu dhalayso nabarka ee gabadhu cixin leedahay, ma fahantay, mindhiciraday ku xidhan tahay. Marka waxaas waa normaal, wax dee lala yaabo maaha. Dad ka nadiifinayaa jooga oo markasta gacanta ku haya, waa caadi, laakiin waxaa keena xanuunka weeya.
Maya, ani ma arkin.
Maya, markay dhalaysa waa hayaa, markay foolanay maa markii miiska la saarnaayo oo cunugta laga soo jiidayo ka soo baxaya xaarka buu ku socdaa naasaas.
Haa, waa markaas ugu dambeysa.
Haa, miskiin walaahi bilaa maxaa u sababaya marka ma cuntada ay cuntay?
Markii hore cunto healthy ma cuni jirin oo waxyaaba ad adag ay cuni jirtay, ma fahantay?
Sax.
Qofka markuu uur leeyahay waxaa fiican waxyaaba isbiinijka iyo waxyaabaha jilicsan inuu cuno, waa mishaarida iyo maaragtay.
Sax.
Laakiin dad waxaa arkay rootiga cad isku daldalayo waxyaabaha qalqaleelka, ma garatay?
Sax.
Marka hadda qofka saxaradiisa saas waaye, marka saasay u adkaaneen, fahantay? Feeradana way fiican tahay, qofka inuu feerada qaatana way fiican tahay.
Sax.
Kiniinka aysanka dhakhtarkaaba ku siinaya marka uurka yeelatay ilaa intaa ka dhalaysa.
Walaa.
Caloosha ku socodsiinaya.
Laakiin naayaa lagu qala dhibtaas ay xaar ma artaayaan lagu yiri.
Haa,
Naayaa marka lagu qalo ayada dhanaaba hawada loo diraa la suuxinaa.
Aniga waa lagu qalaystaa.
Aniga laygu qalay xataa istaahi.
Haa, ilmaha markii lagu qalo mabisa artaysiinba maxaa hoosta markay ta dhashalay waxay rabta artay muta, laakiin haddaad hoosta ta dhili weyso oo ilmaha lagugu qalo calooshaadiyaa la qalo waadee hoos mata dhilaysa.
Marka
Naaga waxaa jiraa la yidhi muta taftooda yaryaha oo ilmaha ta soo bixi karin. Haddii xataa lo qalitaanta laga dhaafo ilmihii baaba ta soo bixi karin baa la yiri, taftooda yar dhexdooda meeshooda oo ilmihii soo maraya.
Qaliinka dalbadaa. Istaale, ani qaliinka dalbadaa moogtahay.
Naaga saasaa jiro oo in lagu qalo la eeta si tale ilmahaas usoo bixinin.
Istaahile, saas kaliya maaha, qalliinku wuxuu ku yimaadaa dhowr siyaabood oo kala duwan, ma fahantay? Lambar 1 wuxuu ku yimaadaa ilmaha oo macnihii adoo hadday doonto uur leh ama dhiig kaa furmayo ama la dhahayo ilmaha biyihiisibaa yaraaday ama wadnihiisibaa shaqeyn, marka emergency waa lagu qalayaa, lambar 1. Lambar 2 waa hooyada markay foolanayso foosha ku raagto la kala badbaadinayo, marka wadnihii ilmaha dhacaya, marka khasab bay ku tahay in la qalo, ma fahantay?
Lambar saddexna waxa weeyaan miskaha oo soo dhaafi way saas oo kale. Marka dhowr siyaabood bay ku kala yimaada qaliinka. Qaliinkana dhib ma aha, adoo wallaahi xanuun arag baa saalada lagu gelinayaa, irbada suuxisada lagugu mudayaa, 30 daqiiqa lagugu soo dhamaynaya, laakiin koomada waxaa ka baxaysa ilaa hal saac. Fahanta? Hadhowna maasha Allah ilmahaagiyo caafimaad qabaa ku dhalaysa.
Alla reertamata dhib badana Sacuudiya soo qorowaan.
Istaahil qaliinka xataa ma ogtahay alaabta oo hoos oo dee qaliin mar walba aa ku dhashid waxaa naqanaya gabar lay ahaanay, ma ogtahay?
Soomaalida dhib badana.
Istaahilay qaliinka qaliinka qaliinka
Tamati dhibtaa ka batay Sacuudiya soo qorowaan.
Qaliin dooro.
Calantii bay soo qorowaan arta dadkaana. Wallaahi dadkan tomatiga oo tomatiga qora ani waa la yaabay nata tiif socda waa.
ha u jawaabin.
Bal hadda fiir, wax baa laga hadloobaaye, calantaas oo islaameed maxay u soo qorayaan? Hadda dadkii calantaas lahaa way yaabayaan, waxay isleeyihiin qoftaan leefta saaran oo calantooda maxay naga rabaan, calanteena u soo qoraya. Way yaabayaan. Hadda qof carab hadduuna daawanaya hadda wuu yaabayaa, wuxuu isleeyahay waay calantaa loo soo qorayaa, wuu yaabayaa, ma garat?
Muudka inay kaa qaldaanay rabaan adiga, ma fahantaa?
Maanta oo dhan istaahilay, maanta oo dhan waxay soo qoriyeen tukada tukada, markay daaleen bay calanka ku xijiyeen, ma fahanta? Iyaga caajis baa haya. Ha u jawaabin, ignore garee.
Daayaba tutaday soo qorayeen, haddana calantii bay ku xijiyeen.
Ma fahantay?
Mar waxay soo qorayaan ma taqaannaa, uf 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 ay soo wada qorayaan, mar calantii bay soo qorayaan, mar waxay soo qorayaan heblaayo iyo nintaada, heblaayo iyo nintaada, heblaayo iyo nintaada. Way daalayaan. Mar waxay leeyihiin matutato matutato matutato, marba wax bay isla soo daba qorayaan. Waa la yaaba. Ana waxaa is dhahaa reer tomati waa dad israacsan oo family oo meel isla jooda, saasaa is dhaha, because qof way isku daba daysanayaan. Qoftaana waxaa soo qoraa, qofta kalena wuu soo qoraa. Waa ta yaaba. Mar cadayay soo wada qorayaan, cadayga maartinoo burushta see u soo sawireen, cadayay soo wada qorayaan.
Haa de qof
Qosl, wallaahi waa ku qoslaa markaa arko.
Way iskobiinayaan.
laakiin istaahilay, laakiin way ku jecel yihiin, ma fahantay? Wallaahi way ku daawadaan, kaama tegayaan.
Ya.
Haddaysan ku jeclaan kuma daawadaan, ma fahantay? Maanta dhan way ku daawanayaan, way ku sheergareynayaan, way macni way kugu haystaan waxay doonaan iska soo qoran.
Laakiin waay hadday u haystaan waxaan u soo qorqorayaan, waay sabab?
Haa, war gabadha ixtiraama, waxay jeceshahay u soo qora, ma fahanteen saxaabay?
Midda kale waxaa ka yaaba baayo, fiiri midda kale.
Ku daawanaya stress ah istaahil, qaara maxaabiis ee xabsiyo ku jiraan, qaar isbitaal ay jiifaan, waqtiga isku kaa dhaafinayaan, ma fahanteen? Qaar shaqay ku jiraan.
Waxaan hadda waxaan soo qoraa stress maha.
Stress ahaa waqtiga isku kaa dhaafinayaan.
Walaa.
Waxaan la yaabaa istaahil qofna daawanaya oo xagga hoose jooga oo maanta dhan kula jooga, wuxuu ku leeyahay maxaa qolka maanta oo dhan ku saaray? Adiga xataa soo ma joogtid. Adiga ma ka maqan tahay istaahil? Ma xaggee joogtaa? Xagga hoosaa joogtaa, waxbaa soo qorisaaye. Soomaalida waa kala cad
Ani walaalay hadduu stress ahaayo, ani hadduu stress ahaayo qof wax maba u qori kariba.
wallaahi.
Hadduu stress yahayo xanaaqsanaha, aamus le iyo soo harto, waa ooyaa, waa aamusa, ma hadli tiri xataa. Saacadda kugu sheegtay kuguma sheekeynaya. Haddaa xanaaqo waa aamusa, shib baa iyo soo haraysa iyo ooyin leh, ma hadli karo dadka hataa mihii haddaa xanaaqsana.
Dadka dhan dadka dhan dadka dhan istaahila saas weeye.
Dad waxaa jira maan hadday xanaaqaan hadlaayo oo qaylinaayo, caytamaayo. Aan saas ma ihin. Haddaa xanaaqo waa ooyayaa, aamusnaantana saaxiibaa la naqanayaa.
Sax qaarba istaahile been maaha. Dad baa markay stresska hayaan bili aadanka iska caaya, ma fahantay? Laakiin Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa arkaa. Wallaahi Soomaali xishooda, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Qof walaalkay wuxuu dhibsanaya iska daaya. Haddaadan rabin aad ka heleyna meel kale iska aad bis. Subxaan Allah, wallaahi ani qof
Aniga waa wataa walaa, aniga odaa way necab yihiin, wax xuna ii soo qoraan, laakiin ayta waa wataa. Walaahi waa wataa.
iska daaya walaashin. Soori abaayo kuusoo qoraya.
Walaahi waa jeclahay waxaanay soo qorqorayaan, iska soo qorqoraan.
Laakiin istaahile, laakiin way kuu hiilayaan dee. Maalin dhood waxaa arkay gabadha is haysateen fiideo laga soo duubay, naayaa tima jareeray nama istaahil baa gaadhaa.
Style way taati qurxantahay ee dheheen afar xabaa qabtaa ee ku caayaan.
Haa, bismillah, commentiga bay wallaahi waad yaabaysaa, maasha Allah, dad fara badan.
Way iga celiyeen, waa ujeeda haa.
Haa
Qalbiga kama necba moogtaa, istaahil way taageeraan. Maxay hadda u daawanayaan? Way taageersan yihiin, qasab waay.
Maya, aniga way caayaan hadday rabaan, laakiin qof kale waxay ii sheega hadday arkaan adigaa waalan bay dhahaan.
haa,
Naagtaasu niyadday ta dileen moogtaa. Waxay dhahaan mataqaanaa afar xaboo tinaa kugu taalo, tin fiican ma qabtid, istaahilaa taa tima dheerdheer, saasay dhahaan, way bahdilaan. Ayadana markaasay sii waalataa waxaas hadday maqasho, tintay soo feedaa, marba talar bay marisaa. Afar xaboo tinaa qabtaa markay dhahaan, way soo feedaa tintii, talaree soo marisaa, way soo fadhiisataa. Animaa tinteeda afar xaba ee dhahdaa, way ta sii waalaan. Afar xabaa marsataa ee dhahaan, afar xabaa qabtaa tin, adimaa tin waaweyn qabtid ee dhahaan, way ta waalaan. Intaas xeer baa mataqaanaa inay inta soo fadhiisato ayadoo loo hagaajinayo ee soo duubto. Qosol walaa, reer tumati dadku way ta waalaan walaa. Fiiriya, tintaada afar xabo waaye, tin maleydse u dhahay. Waxay ku qasbeen inay intee meel tinta lagu hagaajiyo tagto ee tin.